Isku fiirisa.
Anigo ama naga istaaga.
Yaana qaldamin.
Ma istaagay.
Ay, salaam bilaw.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soomaali Maxamed, meel walba aad joogtaan waa idin salaamaynaa. Si walba aad noo daawanaysaan, waxaa laga yaabaa qof jiif inuu kugu daawanayo, qof fadhi, qof asoo socdo, qof asoo socda.
Horta waxaan leeyahay, ma garani?
Ha.
Dadka commentiga soo bixina, ma aragtay?
Ha.
Ilaa may maxaa commentiga maxaa, ma garani? Handaa jiif ku daawanaysa.
Ha, like.
Subscribe.
Haddaa kursi kursi saas u jirta lagaysaa.
Subscribe. Markaad sheekadan ku
Marka maasha Allah, aad baan idin salaamnay, aad baan idin jecelnaa taageerayaasheen, asxaabteena nagu xiran channelkeena, channeladeena ku xiran Ismadhaanto ENT iyo Ismadhaanto Show.
Show.
Caawa waxaan iskugu imaanay hal saac ka hor, waxaan soo wacay walaalkeen qaaliga ah ee aadka aan u jecelnahay, Landere, The one and only legend comedian aan soo wacay.
Landere in the house.
Wuxuuna yidhi: "Reer Ismadhaanto, waan daalanahay. 3, 5 beri oo Nairobi aan joogay si fiican uma seexanin." Qabanqaabadii iyo maaragtay dadaaladii aad buu idinku soo mahad celiyey, si nabadaan ku tago buu yidhi. Marka dee intaasaa ina wadnay anaga. Hay,
Si fiican soo biburo ka dhawaajiyey. Saacad ka hor waxaana soo wacay saaxiibkeena, walaalkeena Landheer comedigeeni. Wuxuu ah shaqsi ka tirsanaa Ismadhaanto. Comedy waxaa ka akrinaya video ugu dambeeya lasoo dhigay. Landheer waa tagnay, Landheer saa horta waa mahadsantihiin. Sidoo kale Landheer waxaa nasoo annaga nasoo wakiishtay, saacad ka hor nasoo wacay. Horta saacadda saak 3 saac markay ahayd wuxuu ii sheegay inuu Holland transit ku yahay. Haddaba hadda maqribi camal ay tahayna adi habeen saacad ka horna waxaana soo dhahay waxaa joogaa America, meesha waa tagay. Sidoo kale wuxuu dhahay Alle subxaana watacaala wuu ii aqbalay ducada asxaabta Ismadhaanta ku xirneed iyo taageerahayga ii soo duceeyeen, wayna mahadsan yihiin. Insha Allah TikTokgayga, YouTubekayga iyo meelahii kale socon doonaa ee la socon doona hadduu Ilaahay karaal noqdo. Laandheere wuu sama tagay, ducadina Ilaahay wuu aqbalay, anagoona soo wakiishtay. Sidoo kale wuxuu noo sheegay inuu daalan yahay, isla markaana haddii wax uusan dhaqdhaqaaq uusan samey karin. Wuu dhahay reer Ismadhaanto de waa inakaayo waa tagay, saas wuu ogaada. Marka waxaana la qurux badnaatay inaan idinla soo wadaagno, maadaama adiga badankiina aa ahaydeen qof channelka ku xiran, daawan jiray, xiiseynaysa meesha u socday inuu ogaatiin iyo waqtiguu tagaayo. Horta ninka wuxuu u socday caligaasi America, Ohio, Columbus, America u socday, wuuna tagay. Alxamdulilah, waa mahadsantihiin.
Horta assalaamu calaykum asxaabta ku xiran channelka Ismadhaanto Show iyo Ismadhaanto, adi Ismadhaantadeena qataba Ismadhaanto. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay. Horta walaalkeen Landheero wuu sama tegay, gurigiisii labaad wuu tegay oo Ohio Columbus, America. Maasha Allah, wuxuu dhahay waxaa iga gaarsiisiin salaan sharafeed asxaabta, wuxuu yiri taageerayaasheeda. Sidoo kale waxaa ka dareemi kartiin wiigyadii hadeertaan ahay Ismadhaanta Show, Ismadhaanta Entertainment lama soo gelinayn video, ruwaayad, barnaamij, wax lasoo gelinayo ma lahayn. Waxaa lagu mashquulsanaa bixitaankiisii, xafladii loo dhigi lahaa, qabanqaabadiisii, safarkiisi wuxuu ku bixi lahaa. Adigu waxaa lagu mashquulsanaa arrimahaas. Soo marka waxaan nala fiicnaatay ama nala wanaagsanaatay inaan idinla soo wadaagno taageerayaashiisa, maadaama aad tihiin aa idinkala jeceshihiin. Qof wuxuu ahaa shaqsi wanaagsan, laga jecel yahay Nairobi, waa aragteen markii Geyga Soomaalida oo dhan laga jecel yahay.
Geyga Soomaalida.
Reer Nairobi hadda markii baxaayeenna dee waa aragteen ninka Muuse dhahay oo intuu oo Ilaaha ogaa 3 maalmood, 2 maalmood aan tuugtuugay oo dhahay oo buuraal noqo. Landheer insha Allah wuu noo imaan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Baasboorkiisa hadduu soo qaato asagoo wiiftumaayo halkaa kusoo dhici doonaa. Waa kaas.
Horta Landheere wuu daalan yahay, waa ga dhadhici weyse baraa, sababtoo ah ninka diyaaradda daalis waa laga nin diyaarad iska fadhiya.
Ninkii oo Islii wareegi jiray, gabar Maraykanka, gabar meelahaas ka imaatay oo shopping samaystay, magaalada kala baraayo, aa ninkaan aragtay no socodkaaba la baraayo no Islii. Markaasa ninkana meel walba ku aragtaa oo foosha xun. Markaasa waxay dhahdaa ayagu baray dhahday. Markaasa qosol.
Sheekada kaa dhex gal, laakiin sheekada u baro Landheere Muuse ku socon igu soo wareejina maxaa ku
Soo wareejin ya adaa ii fududaa, adaa ii fududaa.
Way u barsaxaa tahay dee.
Wallahi labadaas nin, ninka iyo Muuse ma garan.
Anaa Uber isku bedelay, ma fahantay? Anaa waxaa arkay Ismadhaanto mar dhow, mar dhow intay guriga hortiisa dhigaan, anaa shakshantiri joogaa ay soo waceen. Warsaa joogtaa shakshantiri, aan Uber maanta Laandheeraa bedeshabe.
Marka maasha Allah, Landheere diyaaradii daalis waxaan leenahay ajir iyo xasanaad Allah siiyo, ma garatay? Marka waxaan leenahay Soomaaliya oo dhan ninkaa qalbiga uga duceysay. Maasha Allah, nabad buu ku tagay, wuuna idan soo xasuusto. Wuxuu dhahay bahda Isma Dhaanto.
Dadkaygii Inaan nabad ku tagay.
Iga gaarsiiyaan.
Marka maasha Allah, Landheere maadaama uu ahaa nin qalbi wanaagsan oo maaragtay bulshada ay jecel yihiin, asagana wuxuu noqday nin bulshada jeceloo meeshuu tagaba he wuxuu soo ogeysiiyey inuu nabad ku tagay. Marka walaalkaysaan ku soco.
Wallahi horta wixii la dheeray waa lasoo dhahay, dadkan dhanaan ku sahleen. Walaalkan Landheer nabaduu ku tegay, maasha Allah, alxamdulilah. So walaalkan Big Bro sheegay hadda saacad ka hor na soo wacay ee kolley wuuna soo wakiisha. Muxuu dhahay? Haddii salaanta ii gaarsay waan daalanahay. Soona Samaan Boqor sheegay diyaarad ninkaas daalis, kolley diyaarad sahlan ma aho. Wallahi horta Landheer waa shaqsi aad iyo aad u wanaagsan oo hay, waa nin
Nigma daali karin adig maxaa rabti?
Waa nin aad iyo aad loogu xiistoona.
Waa shara.
Ya. Marka maxaa leeyahay ninkaas saaxib, insha Allah meeshaa aad tagtay nabad Allah kaaga dhiga. Salaanta aad soo aad oo kashatayna insha Allah dadku waa laga gaarsiiy. Big Bro, ku soco.
Landheere horta asxaabta daawanaysa oo
Baxda Ismadhaanta.
Clipkan Bahda Ismadhaanto waxaan u sheegayaa walaalayaal ee isku daya inaad clipkan aad share garaysa, aad buu muhiim u yahay. Waayo fariin yar oo asaga uu aniga Muuse nala wadaagaa jirtay. Fariintaas waxay ahayd isla markiiba ninkii wuxuu yidhi aniga kow horta diyaaradda dhibaan dhib badanaana kala maru dhahay naagtii baal kale. Naagtii oo diyaaradda dadka saaf garinaysa.
Oo saaf garinaysa.
Ha, waayo ninkan nin oo Ingiriis u bilaabmaa daacaday ka tahay. Marka wuxuu yidhi marka khamri baa lagu wax walba la ii keenay, wuxuu dhahay shakiyan ka qabo dhahay, waa cuni waaye.
Xalay maray ahayd adii markuu duul rabo daqiiqad ka hor aan wac maxaa London intee wax maraya no naagtay ag fadhidaa ay soo celinsa walaal.
Visa baa lagaa laabtaa. Landheere wuxuu malaya mataqaanaa, walaa wuxuu dhahay mataqaanaa.
Ma wallahi sheega ma habeen dhexdaas timu jarnayno. Marka muxuu dhahay no garow hareed wax u samaystay. Soo dhahay no meesha markaan tagay ama fiisa laga celiya garka ma waraga xidhan garka xidhan su'aal wax fiisa maro.
Laandheere aniga wuxuu yidhi mataqaanaa viisahan aan soo helay Big Bro baraka uu leeyahay gaalada.
Wuxuu dhahay mataqaanaa, caddaha uu yiri hadday naagta caddaanka igu kakantu dhaani, "Do you know what I am? I'm comedian."
Askar maxaa qaban?
Marka ninkii wuxuu yidhi cuntadii wixii waa cuni waayey. Wuxuu yidhi dadka Soomaalida joogaan Ohio Columbus, waxa uu yidhi ha ii soo sheegaan, ha igu caawiyaan, commentiga Isma Dhaantaha ay ugu reebaan meel ma jirtaa oo maarata African food laga helo.
Laga helo, chapati, Iyo ugali.
Chapati iyo ugali uu yidhi. Chapati joma iyo ugali maharage intaasaan rabaa buu yidhi. Ilaa madaxa xanuunaa udhay waxaan cunay. Dadka ku nool marka maxaan u sheeganaa commentiga inay ugu soo qoraan si uu maaragtay Directionkaas u helo uu u aado markaas.
U aado.
No.
Waa mahadsan.
Waqti ku aada mu waayaniyo.
Yeah.
Waqti ku aada mu waay comment waxaa kusoo qorayaniyo Laandheer waxaa raaxa kugu dambeysaa la Nairobi America.
Wallahi beenta ma-
Stresskeeda leedahay, qof walba orda u shaqeyna, Laandheer baa shaqeynaya.
Okay.
Dadka waxay soo qori doonaan Cabdikariina laga helaa baara.
Baqaashaad gurida.
Cabdikariin Japan said laga carar laga qaado.
Marka waxayna ka rabaa marka ninkaas maadaama uu naga dheeraaday, qof walba wuxuu ku xasuusto baa.
Wallahi horta waxyaalo badan lagu xasuustaa Landheer. Bismillah, wallahi wuxuu Landheer lagu xasuustaa da ani keliya da inta kusoo koob. Wallahi bil 20 shay way dhan yihiin. Xag ahaa mar bugulanta laga soo bilaabo.
Okay.
Horta anaa soo bilaabay. Dhanka midigta ani ma fadhi.
Bidaxa fadhidaa.
Bidix. Midigtaa sunnada eede. Ani Salmaan Boqor iyo Laandheero maalin maalmaha ka mida oo isliina iska dhex wareegeen. Anin gabar oo yartano. Markaasa waxaa la lahay abuu sawir ila gal. Sawir lala soo gala xariifka ani Salmaan Boqor noo imaaday. Gabadha waxay dhiis kuma maanta dhan ay ku raadina. Gabar baa subaxdii usoo kacday naadina ku raadayso. Laandheero xariif ilaah waa.
Waxaan ku xasuustaa marka wax ereyo muhiim ah jira Landheer lagu xasuusto.
Horta ereyadu waa iska badan yihiin, caan waa ereyadaas.
Caan waa.
Habeen habeenada kamid ah anoo haddana oo meel kulan kafee la dhaho dee anigu aan wax ka sameyneyn. Askaraan qabatay ani asi iyo yar Shaakir la dhaho saddexdiina budka la bibro soo wactame qof kale askar kale la soo wac waana la soo daayay meesha. Marka bagaan horteeda taagana ninka askari wuxuu dhahay meesha maka tegaysa mise buudka idin bixin lahaa? Baadeer baa xanaaq ee buwaad ku jeersa.
Ereygaas mar walba uu dhihi jiray.
Intaasaa Swaaxil dhan laga yaqaan aniga. Ani waxaan ku xasuustaa hortii maalin maalmaha kamida waxaa wada soconay, jidkaa soconay. Markaas cadayuu la soo baxay, cadayuu afgirna warwalaalo magaalada jooga cadaygaan cashaa ku yiri. Markaasuu laandheernimada waxay ku jirtaa wuu yiri caday intaa qaada saas u cadaysta oo dhahdo uu yiri wadada dhexdeeda. Marka wallahi billahi laandheernimada meesha ku jirtaa kulaha laandheer wixii lagu bixiyaa taas. Ta kale ku xasuusta waxay tahay
Maasha Allah, Laandheer.
Waa ku xiisna wallahi abuu.
Run ahaantii wax badanaa lagu xasuustay.
Aniga run ahaantii Landheere ereyo badan aan ku xasuusta. Ereyadaas aniga waxaa ka mid ah maaragtay inuu dhihi jiray caadaas oo kale, inuu dhihi jiray.
Aadaas horta gorbay maanta ma garanay.
Ha.
Heestaada.
Sidee
Aye.
Sana.
Ne waxaan ku xasuustaa ani ereyadii TikTok maaragtay. Ah, yaa ku dhalay wey.
Bibi.
Qofka yaa ku dhalay wey udhayo.
Ya. Maanku aniga heestaan uu baray, aniga wax markuu baray uu yaa ku dhali wey wax u dhahay aniga. Marka
Yaa ku dhalay wey.
Hawsha way socotaa.
Jambo. Ah, balaayo dhan uu tirin jiray ninka.
Bibi.
Ah, inta baaraan diamond. Soo oga arka waa saa la Diamond.
Kaamirada jar weeye, ala iska
Diamondkii soo saaray hadda saa kaga caansan bo.
Asaa kaga caansan.
Saa kaga caansan. Maamooyinka diamond ma daawadaan, isaga daawadaan.
Kaamirada jar weeye.
Landheere brotherkeyga marketing baan wadnaa, 50 50 dollarna ayaa naga mudan.
Landheero kulley maxaa malay bishan aan bil ma noo saar doonta 50 50. Wala horta Landheero aniga waxyaalo badan ku xasuustaa, maadaama badan aan inta ka sheegtay. Maxaan ku xasuustaa gacanta saan kale ku xasuustaa.
Sax.
Gacanta garab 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 lugtaan saa.
Ishtaan Ishtaan
Waxyaalo badan ku xasuustaa wallahi. Isha
Ereyada kale maxay? Waxyaabo kale soo xasuusta.
Big bro, ninkan saan du dhiib iskama dhaha mog. Saan ku dhiib wax
Horta waa dhuusa badnaa, wallaahi billah. Ninka waa dhuusa.
Erey kale aan ku xasuusta.
Wax kale jirta niyow. Habeenkii ani Salmaan Boqor iyo ninkaan aswaa wareegayna ilaa 10-ka saac habeenimo waan soconaa mogtay. Meel oo saa dhodho aan ku cunteen 10-ka saac habeenimo cunto fiican taa la aadina. Markaas kaashaa wadaa mugta ama Salmaan Boqor wadaa maanaa wada. Asi bees ma isticmaal, anaga bees ma isticmaal. Lacagtii marka oo ay soo baxdo waxaa ku dhahay ay moosoo bixi beesa kugu dira.
Mana diraayo.
Mana diraayo.
Cadal raba ugu jirto.
Bees ma isticmaal.
Maase intii yarada haysta markay sii socoto ninkaana waday kawala.
Waxaa ku hare waxay hartuu dhahay $40, $40-ka soo baxna kabaa ugu soo galay.
Habeen toban dollar cunaa.
Marka asxaabta intaasay kafteen qaraxay naga ahayd.
Wallahi walaalka wallahi waa xiis doonaan doolaa.
Anagoo isku Anagoo isku duub waxaan idinkaga teginaa sidaas.
Landheere brother, anaga daa star u soconaa.
Waa dhul laandheeraha u dhahay. Marka ereygaasaan ku xasuustaa.
Dhulkii Laandheera uu socday wuu tagay, wuuna soo wacay, maasha Allah. Anaguna soo wakiishta insha Allah, asna meelihiisa caadi kusoo dhihi jira kusoo dhihi doona maadaama doonta hadduu Ilaahay karaal noqo. Insha Allah wuu nooba tagay, saas ogaada ducadiina Allah subxaana watacaala wuu aqbalay insha Allah. Wuxuu asna noo soo gudbiyey iyo wuxuu xaggaas kasoo qabta arkeyna.
Horta asxaabta qaaliga waa idin salaamay. Salaan kadib, horta ducadiina Ilaahay wuu noo aqbalay, wiilkeena wuu noo nabad tagay, maasha Allah. Taageerayaashiis waxaan u sheegaynaa horta Landheere gurigiisa labaad wuu joogaa, hoomkiisa labaad America, Ohio, Ohio Columbus.
Ohio, Ohio.
Maanta ku fadhiyaa. Nairobi ahayd gurigiisa labaad waxa waaye ii sheeg Ohio Columbus.
Waa meesha waa tagay.
Gurigiisa saddexaadna waxa waaye dee
Meelahaas waay. Okay, maasha Allah. Landheere maaragtay ducadii as usoo duceyseen iyo bye bye anaga u samaynay, Ilaahay wuu aqbalay. Wuxuu yidhi dee aniga hadda life iyo waxma soo geli karo, waan daalanahay, waan sii seexanaa buu yidhi.
Idinkaa
Idinkaa idin soo wakiishay.
Laba habeen oo dhafar ahaa walaa.
Ha, intuu beri labada beri uu intuu joogay hataa maaragtay qabanqaabadii iyo shoppingkii iyo mashquulkii iyo bye byedii iyo banoonigii wixii aan ku mashquulnay.
Ya, wala mashquul ah.
Ayaga laftirkooda way dareemi karaan Landheere weyga oo yani bixitaankiisa ahaay Ismadhaanto Show iyo Ismadhaanta intaba kuma yani fiidiyaasheena ma badneen, lama soo gelinayna.
Because asaa ku
Wuxuu ahaa qof yani nagu qaaliya, qof wuxuu ahaa qalbi nadiif ah. Asiga bixitaankiisii, safarkiisii, baybaygiisii, xafladii loo sameyn lahaa, kulli wixii aan ku mashquulsanayn. Soo marka waxaan leenahay idinkan aada ugu mahadsantihiin ducadii aad soo duceyseen ya.
Waxay iskugu celcelinaysaa.
Salaam boqor
Soo
Soo duceysay, waa ku mahadsan.
Waxaan leeyahay Soomaali dhan baa ninka qalbiga uga duceysay, wuuna nabad tagay, maasha Allah. Meeshuu u socday wadan barakeysan buu ahaa, barakadii hadda waan ka sugaynaa, ma garata?
Si fiican.
Marka waxaan leenahay Landheere uu idin soo salaamayay, bahda Ismadhaanta ku xiran weliba kale ilaab idin soo salaamaya insha Allah. Mar labaadna meelaha maaragtay wax soo dhigi jiray sida TikToka caacaac iyo meelahaas waa ka daawan doontiin insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Marka cawada maxaa kaloon haynaa maaragtay meeshaan laiskugu keenay horta Saami?
Ay, Saami ku soco.
Maartku kolley wixii la sheegay dhammaan waa la sheegay. Hadalka maxaa la waa waan hadlay looma Anaa haray, anaa haray, looma hadlaa.
Hadal wuxuu dhihi jiray hadal hooyadiisa.
Sax.
Raggan dhammaantood soo hadleen, ninka walaalkan wuuna hortagay, maasha Allah, maadaama uu xisnay. Wallahi maxaa umalayn si uu tagay xalay Gurigaan galo wallahi haddaan kasoo baxo Muuse hadda soo wacay. Ilaan qof maxaa markaan guri joogo soo wici jiro inuu soo baxa dee ay dhihi jira isagu waxaa hadda banaan kusoo baxay maadaama uu xisna, laakiin wuu tagay. Maasha Allah, saaxiibkay waana tegey. Intaasaan kusoo koobayaa kale wix noola haya guriga waa noo sheegi doona insha Allah ilaah yira.
Gaariga hal qaad maa la baakin.
Maxaa gaariga baas dadka daba dhigay?
Maxaa le baakinka wadada maxaa wax may dhigan rabaan? Ma ka soo qaada, ma ka qaadaan?
Meel fiican.
Ma isku jir ma isku soo soo.
Inta daqiiqada.
Soo celin karnaa 5 sakiin lahaa.
Meel fiican.